أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Alam tara ma aragti baa Allah yidhi ila aladiina duulkii uutuu la siiyey nasiiban min alkitaabi qayb ka mida kitaabka oo ah kitaabka dadka ah oo yudcowna loogu yeerayo ilaa kitaabillahi kitaabka Allah loogu yeerayo liyaxkuma baynahum si uu kala xukumiyo dhexdooda. Uma bacdina yatawallaa waxaa jeensanayaa layidhi fariiqun minhum qayb iyaga ka mid ah wahum iyagoo mucriduuna yani tegey oo xaqii ka jeensaday. Yani iyagoo icraab waa jeensiga laga jeensanayo aayadaha Ilaahay. Marka waa arrin lala yaabo wey, macnaha waa dad tacjiib wey, waa cajabgelin. Yani dad Ilaahay kitaabkiisiina sheeganaya markii kitaabka Allah loogu yeerana aan soo raacahayn oo waxa weye diidayo. Taa waxa weye waa midda hadda taagan dad badan oo sheeganaya islaam inay yihiin oo yani baa dhexe waxaan marna ogolayn in Ilaahay subxaana watacaala aayihiisii la qaato oo siday ahayn loogu dhaqmo, kala dagaalamayo dadka. Afkana waxay ka leeyihiin waan rumayna Allah oo kitaab Ilahay baan haysanaa, haddii la yidhaha lagu dhaqmona waa ka dagaalamayaan. Islaamkii o dhan bay marka waxa weye ma rabaanba in lagu dhaqmo, in la sheegto keliya doonaya. Daalika kaa waxa weeye biannahum sabab ah iyagu inay qaaluu yidhaahdeen lan tamasana naaru naarin la taaban mayso ilaa ayaaman macduudaatin maalmo tirsan mooye. Wagarahum waxaa kadiyey fii diinihim diintoodii waxaa ka kadiyey oo macnaha ay uga qaldameen maa kaanuu yaftaruuna waxay iftiroonahayeen daraaddeed. Qofka mar hadduu ictiqaadiyo inaan Ilaahay cadaabahayn oo cadaabka cabsidiisiiba laga saaro, waxa u fududaanaya inuu aayadaha Ilaahayna diido oo ku dhaqmi waayo. Marka dadka waxay u diidahayaan baa layidhi kitaabka Ilahay in lagu xukumo. Waxaa la yidhi yani waxay ku jiraan yani quruur bay ku jiraan, waxay sheegayaan inay naarba gelayn oo ninka yahuudka hadduu u bato 40 bera la cadaabayaa bay yidhahdeen. Marka waxay sheegayaan inaan Ilaahay cadaab cadaabaynin iyagu oo aakhirkooda janna u dambaysa, quruurkaabay ku jiraan. Taabaa waxay keenaysaa marka inay diidaan amaradii Ilaahay. Waqarahum waxaa kadiyey baa layidhi fii diinihim maa kaanuu yaftaruuna waxay iftiroonahayeen oo diintii bay ka been sheegayaan. Ummadana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxay raaci doonaan sunnadii ahlu kitaabka, xadwa alqudati bilqudabi low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuhu bi hadday god abeese lugalay galaan waa geli doonaan. Maanta iyaguna sidii oo kale weye, waxay leeyihiin lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda. Ummatu Maxamed bikhayr bay yidhahdeen, khayr bay ku sugan tahay. Wixii Nebi Maxamed rumeeyey jannaa u dambaysa, naar baa laga soo saarahayaa. Arrimahaas isaga jiraan. Arrimahaasna marka waa quruur. Ilaahay wuxuu yidhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ma aha idinka yani amaanidiinna iyo waxa aad jeceshihiin arrintu ma ahan oo laydin fiirin maayaa la yidhi, iyo midda ahlu kitaabka midna. Man yacmal suu'an yujza bihi baa wixii camal xun sameeya waa laga abaalmarinaya. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khadii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun bilahi. Amaanida marka bani aadamka Ilaahay raaci maaye, waxaa la fiirinaya qof walba wuxuu shaqaystay macna, taa waa la fiirinaya. Dadka marka yahuudda iyo nasaarada iyo kuwaan islaamka sheeganayo iyagoo qalloocan doonaya haddana inay maarata jannada gelaya sheeganaya inay maalmo yar la cadaabayo, waxay la mid yihiin baa la yidhi sidii kuwa Ilaahay sheegay kasaraabin biqeycatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an. Waxaa lagu shabahayaa qof dhalanteed fiirsanayo umalayn inay ka horreeyaan. Waqtiyada kulaylka waxa weye dhulka qaarkiis dadku horey waxay ka arkaan yani wejigooda wax biyo la moodo balli biya, markay meesha yimaadaanna meel fog haddana kasii muuqanaya. Marka qofkii oomanaa wuxuu umalaynaya inuu xareed u yimid oo balli biyo oo maaragtay goglan inuu u yimid ayuu umalaynaya, oo qoraxdii wuxuu ka dhex arkaya dhulkii xaggiisii macnaa hoos biyihii soo cawiray buu umalaynaya. Markuu meesha yimaado waxba ka heli maayo. Marka Ilaahay wuxuu ku shabahayaa dadka kitaabada leh oo quruur ku jira sidaasoo kale ma waxay umalaynayaan naxariis inay ka horeyso naar ayan gelahayn oo ummaddii nebiga yihiin, haddana aakhiro markay meesha yimaadaan waxba arki maayaan baa lima. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaabahu wallahu sariicu xisaab. Fakayfa waa sidee buu Allah yidhi idaa jamacnaahum haddaan kulmino iyagii liyowmin maalin laa rayba fiihi shaki uusan ahayn fiihi yacni dhexdiisa, maalin shaki ku jirin oo Ilaahay uu ku dhaartay oo ballan qaaday inuu keenayo maalintaa bal ka war haddaan kulmino baa layidhi. Wa wufiyad loo oofiyo kullu nafsin naf walba maa kasabad waxay kasbatay wa hum laa yudlamuuna iyagoo aan la dulminayn. Arrinta marka xaqiiqada waa sidaa, naf walba waxaa loo oofinaya waxay shaqaysatay, ama yahuud ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama islaam ha sheegto, waxa qof walba waxaa la fiirinaya wuxuu shaqaystay, taabuu ku meel maraya ama naar ku gelaya ama janno ku gelaya.